Arday waliba ardaygu Qur-aanka iyo diinta kaga wanaagsan yahay ayuu xagga tacliintan kale maadigaana kaga wanaagsanaada.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen islamarkaana abaalmarna lagu guddoonsiinayay ardayda sanadkani ka baxday fasalada sideedaad ee dugsiyada Faro Primary School ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, maamulka ugu sareeya hay-adda Faro ee Somaliland iyo maamulka dugsiga hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Faro Primary School.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha maanta xafladdan bilan inagu kulmiyey ee aadka ugu qurux badan aynu ugu dabaaldegayno ubadkeennii kuna taageerayno waxbarashada ay dhammaysteen ee dugsiga hoose dhexe ee ay soo gebagabeeyeen maanta. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan iskugu timi ee runtii aadka noo soo qiimeeyey ee aadka noo sharfay annaga iyo maanta ardayda qalin jebinaysa, oo ay ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ugu horeeya Maxamed Xuseen, iyo runtii siyaasiyiinta inta kale inagala joogta ee ugu horeeyo Cabdicasiis Maxamed Sabaale, oonan odhan karin runtii waa waalid aan odhan karo dhammaantayaba iskuulka iyo ardayda iyo annagaba aan ku tilmaami karo runtii titleka ugu fiican aan siin karaa uu yahay inuu waalid noo yahay oo qofka tala iyo tusaaleba na siiya uu yahay. Dhammaan marti sharafta kale ee waalidiintu ugu horeeyaan ee ku xigaan madaxda Faro oo halkan iyaguna inoo suuro geliya xafladan aadka u quruxda badan leh aynu maanta joognaa inay sida noqoto, iyagana waan u mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Mahadnaq kadib, waxaan doonayaa xafladan maanta ardaydan aynu u fadhino inaan warbixin yar idinka siiyo. Ardaydan maanta aynu u fadhinaa waxay dhammaysteen dugsi hoose dhexe fasalkii sideedaad, waxaanay galeen laba imtixaan, imtixaankii Somaliland iyo imtixaankii iskuulka, oo runtii imtixaan aad qualitygiisa loo ilaaliyey ah, oo ah ka maanta jaa'isada lagu siinayo, maadaama oo aanay kii imtixaankii Somaliland aanu inoo soo bixin. Ardaydani waxay ka kooban yihiin 60 arday, 31 habla ah iyo 29 wiilala ayay ka kooban yihiin. Dhammaantoodna imtixaankii iskuulka si fiican bay u baaseen. Imtixaanka iskuulku mawaadka uu ka yar badan yahay mawaadka Somaliland, marka sagaal maadadood bay ku galeen imtixaanka iskuulka. Sagaalka maadadood 19 arday waxay u dhexeeyaan 700 ilaa 900, waa 80 above. 29 ardayna waxay u dhexeeyaan 600 ilaa 700. 12 waxay ka sarreeyaan 460 ayay ka sarreeyaan. Marka saasay imtixaanaadkooduna kala yihiin, oo runtii ah inay marks aada u fiican imtixaanka iskuulka ka heleen.
Sidoo kalena waxaa hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiinta iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasibadan.
Waxaad soo gasheen hayaan dheer oo ka soo bilaabay fasalkii koowaad, haddii aanan qaldanayn ardayda qaarkood KG baa laga yaaba inay ka soo bilaabeen. Maanta waxaad gaadheen fasalkii sideedaad oo soo xidhaysaan dugsigii loodhan jiray dugsiga dhexe. Ilaahay idinkii waxaad gaadhi doontaan qaybtii labaad ee secondary-ga ood bilaabi doontaan dhowaan. Waxaan rajaynayaa in aad qaranka iyo waalidka iyo cid alle ciddeedii soo barbaarisay ka mid yihiin macallimiinta iyo maamulkuba aad ka farxin doontaan.
Waalid ahaan waxay ahaayeen iskuul naga warhaya, hadduu maalin maqnaado, hadduu wax sameeyo, mar walba nala soo xidhiidha. Macallimiin iyo waalid isku xidhan baanu ahayn. Macallimiintana waxaan leeyahay, halkaad ka soo saarteen Cabdicasiis, Ilaahay abaalkiina ajar iyo xasanaad ma gudi karnee, iyo ilmo kastoo maanta iskuulkiina ka baxay waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannoon ha ka dhigo. Wax kaloon ku abaalgudno ma garanayno.
Markaa waxa weeyaan, marka la yidhahdo Faro maxay kaga duwan tahay iskuulladeedu iskuullada kale, waa Faro iyadoo inay inagayna taageerta mooyaane marnaba macaash iyo waxa lanama rabo. Waxay rabtaa inay aragto midhaheedii oo bulshada anfacaysa, oo bulshada ka dhex muuqata, oo ummadda anfacaysa, oo helaan arkaan ardada Faro oo dhakhaatiira, hogaamiyaala, injineera ah.
Waxaan 52 sannadood oo aan ku jiray waxbarashada, wax yaroo aan dareemay baan doonayaa ardaydan maanta qalibandalanaysa inaan la wadaago. Arday waliba ardaygu Qur-aanka iyo diinta kaga wanaagsan yahay ayuu xagga tacliintan kale maadigaana kaga wanaagsanaada. Ardayda waxaan ku waaninayaa inaa diinta ay u soo jeesataan, Ilaahayna wax walba wuu kuu fudaydin doonaa.
Ana waalid ahaan waxaan ku talin lahaa, iskuulo badan oo wanaagsan baa jira, iskuulo badan oo wanaagsan baa jira. Faaro meel wanaagsan bay tacliinta soo gaarsiisay. Dugsigaa dhexe ilmaha ka soo baxay waxaan hubaa to iminka natiijada la yeelin doonaa tii iskuulka ay tahay, tii Somalilandna ay dambayso oo dib laga yeelin doono. Iskuullada Somalilandna ardaydan iyagunbaa ugu sarreyn doona halkan iskuulkan ka baxaysa. Marka dee iskuulo badan oo wanaagsan baa jira, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa, inkastoo aanay suurtagal u wada ahayn waalidka iyo ubadka toona dhammaantood aanay suurtagal u ahayn, inta ugu badan ee tacliinta ugu wanaagsan iyo gareedka ugu fiican keentay inay iskuullada Faara sii wadaan oo dugsiga sare Faaro ee Sheekh ay ubadkooda geeyaan.
Waxaa kale oo jira qaybaha kale waxbarashada, sidii maamule Maxamuud uu sheegay, macalinka laftiisu dee tayeyn buu u baahan yahay. Macalinku wuxuu u baahan yahay runtii fasiilaadka iyo dee wixii u baahanaa ee uu ku horumarin lahaa, hadday tahay heer manhaj iyo akhlaaqiyaadka ardayda, wixii tasiilaada. Tasiilaadka waxaa ka mid ah waqtiga. Macallimiinta haddii waqtiga lagaga qaado inuu arday un wax u dhigo oo waqtigii uu wax ku diyaarinayay uu meesha ka baxo, waxay dhaawacaysaa iyaduna waxyeelaysaa diyaargarowga tayeynta waxbarashadeen doonaynay. Marka macallimiinta iyo maamulka iyaduna waa qaybo Faaro runtii ay xoogga saarto in la tayeeyo sidii aynu u wanaajin lahayn markaa yoolka fog aynu doonayno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarno lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanadkan ee dugsiga hoose dhexe ee Faro Primary School.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.